Walaashay, fiiri, cadowgaaga midaad kaga aarsan kartaan kuu sheegaa, adoona cadowgaaga u faanin. I know, waa isla ognahay, waana isla naqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed inaysan aabbo iyo arxan. Fiiri, maalin hore waxaan arkaya wiil gacmaha ka xiran oo laga furaayo gabar aan dembi geysanin ah. Waxaa loo wadaa ciddii wiilka laga dilay. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahu adaa ceeb ka nasaha, Ilaahu adaana dhaqankaas diinta ku salaynin, diinta kuma salaysan dhaqankaas. Sidaan jeclahay diinta kuma salaysno. Reer wiilkoodii la dilay baa gabar loo wadaa oo waxaa loo siinayaa sida xoolihii, sidii bahaahinkii markii 100 halaad iyo baarqabkooda loo geeyey yaa gabadhana loogu diray. Godobtir baa la dhahaa. Waagii hore waa maqli jiray, laakiin ayadoo run ahan Facebooka ku arkay. Maxaad macnood marka qiimo, maxaad qiimood Soomaalida xaggeeda ka joogta haddaad gabar tahay now? Laakiin goorme isqiima tirta markaa taqaan mataqaana markaad tirahdo ama dumarland, intaad tirahdo sarwaal yar isku siiso, maxay tahay, junior qoorta barsa, aniga dumarland futadaan qalsan kantar baan beeran. Diintaadii, dhaqankaagii, islaamnimadaadii, sharaftaadii, xishmadaadii, waxaagii oo dhanta suluq siisato because of qof bini aadana, because of nin Faarax looga baasta. No, adoo xijaaban, adoo qurux badan, adoo asturan baad ka aarsan kartaa ninka. Laakiin ninkii shalay ku furay markuu adoo firaqaa ku arko, ninkii shalay ku korin waayo adiga ku dhalay adoo firaqaa markuu ku arko, ninkii kii kula dhashay oo aanan weligiis aliis meeshan kasoo leexan aan ku dhihin adoo firaqaa markuu ku arko wicila wadato, maxaa waaye? Isagana wuu jabi oo dhinac buu ka jabay, adigana jabka ugu badan adaa iskale. Cadowgaaga indhaha laga abiyuusaa adigoo asturan. Cadowgaaga indhaha laga abiyuusaa adoo shaqaysato. Cadowgaaga indhaha laga abiyuusaa adoo wax qabsatay. Shaqayso gabanay. Maalinku ninku ku furo, aabbaha kuma soo korinin, walaal fiican ma lihid, waa kaa 80% ukaad hooy maca mid samee. Markaad ilmahaaga la soo go'do ood gooni gooni socod noqotood ilmahaada la soo go'do, gabanay, waxaad samaysaa xamaalo, shaqayso, nolosha meel ka raadi. Aniga waagaan ilmahayga la imid, xaqiiqata horta aniga Ilaahay baa i jecel, adna Ilaahay waa ku jecel yahay, kuma nabco. Anigu hooyaday waa i jecleed, adna hooyadaa waa ku jeceshay, adaana arkin. Waxaad samaynaysaa gabaray, markaad qoofto yaa la saaxiibi mataqaanaa? Xabiibkaaga, xaakinkaaga la saaxiib. Gacanta halkaas gasho, halkaa geli. Waxaad tidhahdaa: "Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Qafuuru Raxiim, yaa Duljalaali waalikraam, yaa Duljalaali waalikraam." Haddii hooyadaad u yeerto "Hooyo, hooyo, hooyo," haddaad tiraa, wax allaala waxay haysay ku siini. Ka waran Allah subxaana wa tacaala haddaad magacyadiisa ugu yeerto kala duwan kala duwan ee sharafta ku dheehantay, macaanka macaanka ku dheehay haddaad u yeerto, Ilaahay wuu ku imaan, wuu ku weydiin: "Addoontaydii, waxaa niyadaada rabtuu og yahay." Wuxuu adig ku weydiinaya ma aha niyadaada say rabto ood Ilaahay ka baryaysood ugu yeeraysuu og yahay, hortaada lasoo dhihi. Haddii ka warran aad Ilaahay isku dirto ood isqaawiso, muluq intaad dharka iska siiso, "Damarlaan baa la dhahaa, damarlaan, damarlaan," naa labiso adoo qaawneen, naa dahab xiro adoo qaawneen, naa xashaash adoo qaawneen, ninkii ku furay iyo kii ku tuuray adoo yarba indhaha ka abayuus. Anigu waanigii markii aan ilmahayga soo qaatay, horta hooyaday way ka naxday. Ilaahay u naxariista, Jannatulfirdows Allah ka waraabiya. Because waay ani ilmaha marka anoo xaamilaa layga qaatay, waa hin waay xiro xir roobka nooga soo degay. Markaan soo qaatay hooyaday way naxday. Waxaan isleeyahay marmarka qaarkood waxa marka iga qaldamaan ama ilmaha ay igu yara hadal adkaadaan, waxaan leeyahay: "Allah, adiga waan madax adkeed wataad hooyada maalinkii ka naxisay." Waan xasuustaa hooyaday waxaan ku sameeyey, wax allaala waxaan ku sameeyey hooyaday waan xasuustaa. Markii aan guursanayn hooyaday raalli kama ahayn, markaan soo qaadanayna raalli kama ahayn. Labadaa dembi baan hooyaday ka galay, laakiin 55 jeer baan iiga cafi ku iri intay nooleed: "Hooyo, dembiyadaasaan kaa galay. Marna ilmahaygaan jeclaa, marna hooyo macaanay wiilkayga yarkaan lahaa nin kula haysta aad guursatid, because nimanka kale markay isoo doonto ama wiilka waa tii guriga la geynayo." Hooyaday excuse-kii aan u sheegay waan iska raaligelin, waa ka baryi jiray. Calaayata xaal, ilmihii markaan soo qaatay yaan maalin markaan joogno, markaan ilmaha soo qaatay, waxba inaana haysanin, telefoon 3310 baan gacanta ku watay. Maqaaxi Guuleed Hotel la dhahaan tagnay. Ilmahayga oo cuntada lagu garaacaan ogaa. Ilaahay baa iska leh.
Ilaahay ha ii xafido inta islaamna awlaadda Allah u xafiday. Ilmahayga cuntada aan ku garaacaan ogaa, ilaan ilmuhu waa ilmo cunto lagu cariiriyey. Maqaaxidii markaan fadhiisanay oon saxan weyn saa u dhiganay baan, saxan weynna ma ahna, laba saxan oo laisku daray un baan dhiganay, saxan weyn baan ku ridanay. Gacanta markaan margeliyey mar labaadkii, saxankii waaba eberba. Hoogay, ilmihii waaba isdagaalayaanba. Hal wiilaan wato aabbagoonni ah oo gari koomba ah baan saa u fiirshay. Saa hooyo, maxaa qaldan? Dadkan intay ka imaadeen? Suye ma ogi hooyo, bal adigana isla bal adiguna fiiri. Aniga naxdin wadnaha igu dhex dhacay. Saan iri, walaalow noo keena, ma haysta. Markaan laba jeer oo kala dalbay cuntadii oo ilmihii mata ku dhawaadeen inay matagaan oo iska celinayninba cuntada, ilaan waa ilmo qaxooti inta ka keenay, hooyadood iyo aabahoodna aanan haynin, oo islaamo eedooyin oo aabahood la dhashay iyo dad lagu dhex tuuro, saa loogu dhex daadiyey, firig lagu siiyey, oo ooman oo jirka ka ooman bay ahaayeen. Yaan waa 8 bilood bay iga maqnaayeen, waana yar yar mujuluq waay. Baan wiilka taatitiriinka taaga u dhiibay. Dad soo aan Maxamed Suweerka u jeclahay ogaadeen qof iyo hadday dankaa soo gasho waa Maxamed Suweer iyo baaba Cabdillaahi Isaaq kalema liitaan. Ogaadeen haddaad Maxamed Suweer ka weydo, ogaadeen ma jire, ogaadeen kala haraadini. Am true and true igu imow. Aniga ani isma faahfaaniya, ana cidayda waa jeclaa, laakiin waxay aan kuma sheegay, beenna ma daldalay. Haddayba ogaadeen dani kaa soo gasho, haddii qof reer Isaaqa meelaha ka dhowey ama reer Cabdilla ah dantaada ka fusho, special reer Isaaqo diiladay ku fiican yihiin ficilka ah, dadka nimanka deeqsiyada oo reer Cabdille. Alxamdulilah, weligay waa jeclaa. Ilaahay baa iigu daray saddex da'ood buu Ilaahay iigu daray, laba gabdhood iyo wiil. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Calaa ayati xaal, waxaa dhacday qofka cuqdad kasta u qab, xumaan kasta u qab, ninka hadduu macnihii uu waa wada joogtin xataa isku xumaada, laakiin qadiidiisa iyo qabiilkiisa ha caynan hadday fiican yihiin. Qofka bini aadamka shakhsiyadiisa ha aflagaatayn hadduu fiican yahay, wuxuusan ahayn ha ka sheegin hadduu fiican yahay. Laakiin mid samee, ninku furay wanaagiisa ha xasuusanin. Haddaad wanaagiisa xasuusato, dib baad usoo ceshanaysaa. Ninku furay inuu ku furay oo ku nacay oo ku tuuray xasuusa, oo dustbinka kugu riday, wixii iniin soo dhex maro dhan ha xasuusanin oo dambe. Ninku furay haddaa xumaan wanaagyadiisii ay kugu soo noqnoqdaan, weligiiska ama dhamaanayo. Waad soo celin, haddana waad sii celin, haddana waad sii celin, haddana waad sii celin, ilaa ay dabada kaa dhamaato uu ololo. Oo isagana muxuu malay inaad u jabtay, furiinka ugu jabtay. Adigana naaguna waxay rimeen garayaan wix waa lagu sameeyo fiican bay iska soo xasuustaan, qalbiga kusoo dhacaa iyo kusoo dhicin inuu dustbinka ku geeyey, sida qashinkii ku tuuray oo warqadaada ku siiyey, bas xasuusnow taas, bas qalbigaadaa ku jirto. Calaa ayati xaal, aniga markaan dee qiso wada xoogaa yaro waanana hoostaan idinka soo gelinay. Waan idin jeclahay, Ilaahay subxaana qaadirkaana wada jeclaado annagoo dhale. Calaa ayati xaal, ilmihii markaan keenay baan islaamaha qaadka, dadkas qaadka gado waa dad fiican, Ilaahay xaaraanta ha ka qabto, laakiin waa dad fiican inta u badan. Dadka qaadka gado iyo muqayiliintaba waa dad fiicnaa oo meeshaas risaq ka galay. Allah bartirey baa gabadheeda keentay. Haye walaalo, ilmihii bay isku soo rartay. Hooyadana waagi hore qaaday gadi jirtay. Haa, markaas waxay dheheen lacagaan isugu dardar. Markaasaan ku yidhi, maya, lacagaan isugu kay dardarina. Hee, maalinka haddaan tugsiga baran lahaa, weligay waan tugsan lahaa. Hee, waxaan dhahay sambuusaha iyo mandhaasiga iyo waxaan idiin keenay bajiyaha iyo maxay tira shushumowga adduunka iyo cabitaanka afakaadhada, maangowga iga gata. Wax noo keenaa walaan afkii baa naqalala, maqaayada wax ka doonaa noo keen. Meeshii baan shaqa ka bilaabay. Waan diiday in lacag la isugu kay soo daro. Hilib nin la dhaho Ilka Boqol oo cooliyahan ree Afgaab ilaa inuu hadduu nool yahay, gabadhii uu qabay way dhimatay, Xaawo, Xaawo, Xaawo Banucun may ma aqaan, Xaawo waxaasaa dhihi jireen gabadha. Ninkaasaan ka soo qaatay deen. Deen baan calaay taxal ku bilaabay. Waan diiday in wax la ii aruuriyo. Kilibka waa dhammaaday. Waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. We love you.